Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu wehelinayo madaxa golaha xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegey xarumo kala duwan oo loo dhisayo golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ugu horeyn socod lug ah ku soo maray xarunta weyn ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug loo dhisayo ee bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana xog iyo waraysi dheer uu la yeeshay agaasinka mashruucan oo halkaasi ku sugnaa. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale socodkiisa ku maray dhismayaasha xarunta martida, guryaha guddoonka golaha baarlamaanka iyo sidoo kale xarumo kale oo loo dhisay wasaaradaha. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa waxa uu halkaasi si weyn uga indheindheeyey qaabka mashaariicdan ay u socdaan, isagoo uga mahad celiyey ganacsatada howshan wadda. Ugu horeyn, agaasimaha mashruucan oo warbaahinta kula hadlay goobta ayaa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey qaabka dhismahan ay u wadaan iyo waxyaabaha ay ka rajeynayaan dhowaan inay ka guulgaaraan.
Waxaa sharaf weyn noo ah inuu maantana soo kormeeraan madaxweynaha iyo ra'iisul xukuumaha oo eegaya sida shaqadu u socoto. Taas aaday sharaf noogu tahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa madaxweynaheenna oo runtii annaga ganacsata ahaan ganacsadihii noogu weynaa ah oo maaragta garanaya ganacsigu wuxuu yahay. Mashaariicdan aan dhisayno waxa aan gelinayno wax shakiya kama qabno. Kambaniga Daldhis waa kambani isu xilqaamay inuu mashaariicdii dawladda iyo meelihii ay iska lahayd inay soo nooleeyaan si xukuumaddu ugu shaqayso. Aad iyo aad baan maaragta idiin soo dhowaynaynaa.
Madaxa golaha xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku ammaanay ganacsatada deegaanka oo mashruucan si iskooda u soo agaasimay, haatanna soo gebagabayn doona dhowaan.
Runtii waa dadaasheen, dadaalkeennana markhaatiyaan ka nahay. Inaad sii dadaashaana la rabaa oo guntiga dhiisha isaga dhigtaan.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay qof walba oo ka qayb qaadanaya dhismaha xarumaha kala duwan, waxaana uu ammaan weyn u soo jeediyey mashruucan Daldhis oo ah mashruuc si weyn la rajaynayo in wax badan looga bedelo dhismayaasha xarumaha dowladda oo qaarkood haatan laga raraya dadkii deganaa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadalkiisa sii watana waxa uu sidoo kale ballan qaaday in maamulkiisa iyo ka shaqsiyad ahaanba uu bixin doono qayb ka mid a lacagaha lagu dhisayo mashaariicdan.
Aad iyo aad waxaan maaragtay ugu faraxsannahay maanta inaan halkaan dhex taagannahay guryo waaweyn oo ganacsatadeenna Ilaahay khayr ha siiye ay dhiseen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ayagana wax ka badan waxay ku bixiyeen iyo waxay geliyeen ka badan Ilaahay inuu siiyo. Kii maqanow imow, kii joogow ku darso. Annagaa ugu horrayno, anaa ugu horreeya oo ku soo darsanaya berriya saa dambe. War wax lagu soo darsado meeshaan wax allaaliya wixii dawladda u baahnayd oo meeshii horta halkaan aad waxay ugu muuqataa guest house wax la yidhaahdo ama guriga martida oon aad iyo aad ugu ciilqabnay, ama aan wasaaradda degsanno ama aan dad degsanno ama aan marti degsanne, waa dhul kulligayo dhaqaada Ilaahay hadduu idmo. Ciddii kaleoo maaragtay wax noo dhisaysana diyaar baan u nahay. Adinkana aad iyo aad iyo aad baan maaragtay idiin soo dhowaynaynaa.
Dhismaha mashaariicdan oo uu ku kacayo lacag ka badan 1 bilyan ayaa waxaa si iskooda u fulinaya dad isxilqaamay oo u badan ganacsata deegaanada Galmudug ka soo jeeda. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.